Qiso oo waxaa jirta oo runtii la yaab badan, qiso oo aad u la yaab badan, oo waxay yidhaahdeen waa qisada aan la yaabay foolxumadeeda. Waxay yidhaahdeen Uways Dheere, Sheekh Uways aa qolo gabar ka guursaday. Soomaaliduna moogtahay wax inkaarana waa isturaan, oo qaar waxay leeyiin gabadha iyaga ma geeyaan, waa wax inkaaru ku dhacdo, dulmigay ka mid tahay. Ee laba qofoo muslim waa isguursan karaan. Marka qabiilkiiya Sheekh Cali Maayo u dacwooday. Waxay yidhahdeen sheekh nagala hadal, Sheekh Uways waa ka xishoonaynaa, gabadha iyadana ma geyee, nagala hadalo, ha noo furo gabadha. Marka xaflad weynay sameeyeen, labadii sheekhba waa la keenay. Sheekh Uwaysna waa yimid isagoo waxa weeyaan xadraynayo, xertiisii wato, fardihiisa wato. Sheekh Cali Maayona waa yimid isagoo xadraynayo, xertiisa wato. Markii la cunay oo la cabay ay fureen qoladii shirkii. Aa la yidhaa dee waa naga isku nimid, maqsadkii iyo ujeeddadiina waxay ahayd sheekh inaad bal haddee arrintii aan kuu sheegnayoo sheikha sidiisa kale u karaamaysan yahan uga dambayna, laakiin xaggan guurku waa noo kala soocan yahay, bal inaad nagala hadasho. Markaasuu yidhi, markay saas yidhaahdeen uu Uways yidhi markaasaa Sheekh Cali maa yidhi bis bas. Markii cabbaar la aamusay oo cabbaar la aamusnaa ay yidhaahdeen haddee culimo ilaahay kolley waktigaa nagu socdee arrintiina waa la rabaa. Markaasuu yidhi, markaasay Sheekh Cali maa yidhi bis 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 bis. Saddex goor markay saas tahay uu Sheekh Cali Maayo fardihiisa ka koray, rabbuna allahu duljalaal inta yidhi iska tegi. Kii kalena fardihiisii ka koray. Waa yaabeen nimankii. Maalinkii dambe intay wafdi direen aa la yidhi bal Sheekh Cali Maayo u taga. Sheekh Cali Maayo u tageen. Marka waxaa la yidhahdee Sheekh Caliyow, dee anaga qabiil dhanaan nahay, nin weynoo shiiqa aad noo aheed, waa kuu soo dacwoonnay, gogolaan dhignay, waxa weeyaan gogashiina waxaana kaga baxay huu iyo jac. Marka waa maxay arrintayadii? Waxba lagama qaban, xataa nalama hadlin. Waxa weya nina huu uu leeyahay, nina bis uu leeyahay. Marka ma aanaan fahmin. Wuxuu yidhi ma taqaana annagu hii lahaa, wuxuu lahaa ma taqaana, ma naqaana le, ma fahmi karna hii. Wuxuu lahaa yidhi maanaa la ii qabsaa gabar xun, adduunka dhan ba waa rogaa. Markaasaan war ha rogi aan dhahayo. Wuxuu yidhi idinkaba waxay rabtaan gabadhaas in adduunka loo rogo, gabar keligeedaad ka hadlaydaa. Waaba xanaaqayu. Wuxuu yidhi gabar gabarayba joogtaa wy, isaga dhanba geb aan siina hal mar. Markaasaan leeyahay waa bis ha. Marka ma gabadhaad gabadha u rogaydaan adduunka naga daawi ha u roginina, ka warrama.